Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan waxaa idinku macnayn doonaa, insha Allah, affiliate marketing. Affiliate marketing haddii maaragta aan macneeyo, waxaa waaye producta qof kale uu leeyahay ama badeeca qof kale uu leeyahay ayaa xayeysiinaynaa. Aniga ma lihin badeecada, aniga ma sameynayno. Sales page waana la siinayaa, waxaan aan sheegi doonaa waana la siinaya maaragta, ama advertisement tools waana la siinaya. Aniga muhiimadda kale waxaa waaye inaan la qaybsano link yar. Link ayna siin doonaan hadhow dambe, anaa ku tusaya steebaha la maraya dhan. Linkigaas inaan la qaybsano asxaabtayna in caadi maxaa la ama Facebook ama maaragta TikTok ama Instagram, ama haddaan rabna waxay siini karnaa Google ama Facebook, maaragta advertisement aan ku sameyni karnaa, insha Allah. In maaragta ila soco. Wax haddaa su-aal qabtidna, at the end of the video waa weydiin kartaa su-aashaada, insha Allah. Just contact me, that's fine. Marka okay, waxaad tegaysaa stepka koowaad. Let's say Google aan furaynaa. Waxaan leenahay top 10 affiliate, top 10 reoccurring affiliate programs. Okay, marka reoccurring waxaa waaye maaragta ma rabno product kale hal mar inaan xayeysiino maaragta naga dhamaanayso hal mar kelix ma. Marka reoccurring waxaa waaye wax mar waliba dhacayo, bil waliba. Tusaale ahaan membership oo kale, product waxaan xayeysiinaynaa qof uu u baahan yahay bil waliba oo lacag ka dhiibayo, member uu ka noqonayo. Macnaha taas waxay ay noo ogolaanaysaa, insha Allah, in oo maaragta like lacag oo joogta ah bil waliba, ama 50 haato ama 60 haato ama 40 haato ama 100 haato, $1000 haato, whatever it is ay bixinayaan. Usually percentage-ka ay bixinayaan ay ku xiran tahay, whatever percentage ay bixinayaan maaragta ay ku xiran tahay. So marka let's see, let's just for example kana ku dhufanaynaa. Okay, Empire Flippers. So marka caadi maxaa la dhahaye, let's just don't allow. Marka haddaa pagekan haddaa fiirisid, maarata best caadi maxaa la dhahaye reoccurring affiliate programs for hosting websites. Haddaa rabtid inaad xayeysidid websiteyaalka maaragta hostingka sameeyaan. Hosting waxaa waaye micnaha maaragta haddaa website qofka host garanayo oo kale, like adiga caadi maxaa dhahay sida tusaale ahaan, tusaale caadi maxaa dhahay Liquid Web oo 100, caadi maxaa dhahay 1500 every single sale aad samaysid. Caadi maxaa dhahay Rose Host, kuwan dhan caadi maxaa dhahay waa kana. And then best recurring programs for CRMs, customer caadi maxaa dhahaye reviews management. Marka caadi maxaa dhahay sana qaybtaasna waa kana. Okay, Active Campaign, Jotform, Ontraport, Active Retail, Active Trial, Wishbone, Builderall, SEO, Hubstaff. Marka kuwan waxaa waaye all in one, all in one waaye. Caadi micnaha waxaa waaye product oo maaragta website-na SEO na sameyni karo, website-na host gareyni karo, oo maaragta landing pages iyo waxaas, maaragta like one time funnel iyo waxaas dhisi karo waaye. Marka kuwana email marketing, caadi maxaa la best recurring email marketing. Marka caadi waa fiirinaysaa. Then kuwan email marketingka, dadka email marketing u baahan ama sameeyo ayaan u xayeysiinaynaa, for example like aan ka gadayna oo kale. So marka this is the website-yaha, waa kuwana waxay bixinayaan. So Aweber oo kale free 30 day trial oo qofku bixinaya, laakiin saasaan kusoo xirigelinaynaa. Free waxaan siinaynaa 30 day trial oo marka caadi maxaa lahay 30% monthly recurring uu leeyahay. Marka 30% qofka markaa keentid, maaragta 30% aa leedahay commission oo every single month oo bil waliba ah. Marka kan caadi maxaa lahay Benchmark, Get Response, Mail Alert, Sendline, Sendloop, Automazy, Mooseland. Caadi maxaa lahay hore usii socono e-commerce. E-commerce waxaa waaye marka website-aha maaragta online-ka waxa ka iibiyo. For example Shopify waa kana. Caadi maxaa la dhahay Shopify bixinaysa 20%. Semcat, I use it, anaa isticmaala. Hadda your own product ay sidid, Semcat isticmaali karta, is checkout website waaye, 40% waaye. And maaragta 40% recurring commission ay bixinayaan. SendOwl sidoo kale 20% ay bixinayaan. Payhip recurring commission ayagan 50% ay bixinayaan. And let's say Wholesale to be, you got the idea. So hor haddaa usii socotid, Caadi maxaa la dhahayaa, sidii oo kale kuwana VPN oo websiteyaalka VPN ka sameynayaan. VPN waxaa waaye waa private, maxaa la dhahaye, like haddaa rabtid internetka inaad qarsatid oo kale, ama qofka haddaa rabid inaa ogaadid dad kale, maaragta, security inaa ku xirtid, dad kale meesha aad ka isticmaalaysid inaa ogaanin, ama haddii redirection aad ku sameyn rabtid website-kaaga oo kale, waxaas VPN loo isticmaalaa. So marka ayagana waa kuna Pure VPN iyo Nord VPN, waxaas oo dhan waa kuwaasa. And then kuwan landing page dartnas. Landing page waxaa waaye maaragta website oo hal page aa isticmaalaysid, dadka si akhbaaraad maaragta oo free ay ku helaan, amase emailkooda ay ku change garaysid, ama maaragta adi waxaa waaye a way of dadka freebie lagu siiyo, amase people website-ka, like website-kaaga loogu xayeysiiyo. So ka soco. WordPress waa kuwanaasana. Aadi maxaa la dhahaye, waa kuwan alaabtan oo dhan ayaa ku jira. Marka you got the idea. Marka waa aragtaa live chat. So marka chat pad, social media management. So marka design haddaa isticmaashid, SEO programs haddaa isticmaashid, and caadi maxaa la dhahaye, online courses. Marka sida waxaan dhan waxay leeyihin affiliates. Marka program adii rabtid aa meeshan ka dooranaysaa. So marka ilaa iyo waxaa waaye like all the way to whatever. So marka markaad dooratid, marka hadda step two u gudbayna. Step two waxaa waaye, and just let's say, and tusaale ahaan SEO waa mid ka doorna tusaale ahaan ya. Okay, let's just see, and kanaan dooranaynaa Builderall SEO oo 30% bixinayo, for example ya. Marka waxaa sameynaysaa, meeshan aad tegaysaa. Haddana you can just go back haddaa rabtid, amase web kala waxaa furaysaa, Google kala furaysaa, and saana leedahay, waxaa qoraysaa marka Builderall SEO affiliate program. Marka waxaa leedahay waa ku dhufanay. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku geynayaa website-ka caadi ku geynayaa, "The most solid affiliate program for serious online entrepreneurs. We pay thousands of dollars in recurring commission." Waa kana recurring commissions every month for entrepreneurs like you. This is great opportunity to work everlasting niche, get paid on recurring basis, and work with a solid company with 10 years experiences. And company waxaa marka all in one way Brazil laga leeyahay, but international way. And most of dadka xayeysiiya ama dadka isticmaala badanaan waxay joogaan United States. So marka Builderall wuxuu yahay ku macnaynayaan caadi maxaa la dhahaye, waa every business oo today online oo joogto way u baahan yihiin, because website ay dhisaan, funnels ay dhisaan, SEO ay haystaan, caadi maxaa la dhahay, affiliate tier one iyo tier two na way hayaan. So marka this is what they can do. Currently the program, caadi maxaa la dhahay, the platform has more than 40 integrated tools and apps oo haystaa, tools, 40 tools and apps haystaa. Website haddaad inaad dhistid, even WordPress, caadi maxaa la dhahay, compatible uu ku yahay, integration oo ku sameyn kartaa haddaa haysid, you can just connect to it. E-commerce waa kana, waa dhisi kartaa. Caadi maxaa la dhahay, the website haysatid already waa connect gareyn kartaa. And WooCommerce, caadi maxaa la asana waa e-commerce web hoster waaye. Haddaa haysatid already, you can just connect to it. Kana caadi maxaa la dhahay, haddaa rabtid apps inaad dhistid, app waa ku dhisi kartaa. CMR waa kana asana. Waxaan dhan uu leeyahay. Marka 40 different things uu leeyahay, all these, caadi maxaa la dhahaye, ay sheegeen tools ayaa xayeysiinaya, one by one waa xayeysiini kartaa ama whole waa xayeysiini kartaa. Marka soo caadi maxaa la dhahaye, intan waxay ku dhahayaan, iska xirkan, intan waxay ku dhahayaan marka wuxuu Builderall pays thousands of dollars in commissions worldwide each month to thousands of affiliates. We have hundreds of affiliates earning more than five digits every month. That means five digits waxaa 5,000 iyo wax ka badan. So marka this is their testimonials, and to be honest, programkan wuu shaqeynayaa because anaaba I have an account with them oo kan had iniga free oo ku isticmaali kartid, but anaa ka bixiya almost $100 every single month aa ka isticmaalaa. But and tusaale ahaan macalinkeyga waa kana number two ku jira, this guy, maxaa la dhahaye, Chad Bartlett aan wax ka barta, maaragta, he's number two in the program. Wuxuu hadda u create garay tusaale ahaan and fair create garay more than 500, caadi maxaa la dhahay, thousand oo US dollar, more than US$500,000 uu sameeyey 2020. Marka think about wuxuu sameeyey, caadi maxaa la dhahay, the last 3 3 three the last 2 years wuxuu sameeyey ka waran. Marka so this is legit, caadi maxaa la dhahay, but his teamkiisa maku jiro, teamka ninkan aan ku jira, caadi maxaa la dhahay, because Marka hore Jamie Neval aan ku jira teamkiisa, laakiin ninkan wax ka bartaa, this guy, because wuu yar yahay and caadi maxaa la dhahay has ambition. Productyaalka uu dhisaayo amise traffic uu ka hadlayo haddaa aragto waa yaabaysaa. Marka mar kale idinku xiraya haddaad u aragtin maarata akhbaaraadkiisa hoosan kusoo dhigaya, laakiin just resource haddaa u baahantay. So marka caadi maxaa la dhahay muhiimadda, anyways, hoosaa tegaysaa. Marka tusaale ahaan haddaa sales aad samayn kartid every month, like tusaale ahaan bis every month haddaad samayn kartid 10 sales, how many affiliates can you bring? Affiliate marka waxaa waaye, tusaale ahaan hadda marka saa idin ka hadlaya, waxaa waaye product adi wax haddaa gadanin, product keligiisa maaragta aa xayeysiisid, let's say shan qof camal ama 10 qof aa keentaba, let's say 10 people aa keentay. So this is caadi maxaa la dhahaye circlekan waxaa waaye dadka oo maaragta adiga aa keentay. Dhexda waxaa ku jiro qofka dhexda ku jiro adiga waaye. 10 people aa keentay, let's say, right? 10 people kaas aa keentay, let's say five people wax aa sameeyeen. So marka bishii caadi maxaa la dhahay estimate waaye kan, bishii caadi maxaa la dhahay waxaa sameyni kartaa kun iyo, let's say, caadi maxaa la dhahay 1400, $1423.80 waaye. Marka let's just say caadi maxaa la dhahay qof hami laha tahay, habeenii maalina shaqaysay, lacag badanaa gelisay and maaragta at the end of the year, hal sano kadib, waxaa keentay 50 people ama 50 sales aa samaysay. 50 halfkeeda 25 people, like 25 people kaas waxay keeneen halfkooda 7 ama 8, let's just say 10 on the high end. Bishii waxaa sameyn kartaa 7100 and 7000 adi 100 ka dheh, $200 a month. Think about that. So marka that's how it works. So ka soco marka, that's just a calculator or what's possible, wixii oo macquul eh waaye. So marka, so how, muxuu leeyahay marka, how do I get started today? Su-aasha isweydiinaysa waxaa waaye marka sideen ku bilaabi karaa programkan? Two, marka laba qeybaa jira. Quick start waa kana, caadi maxaa la dhahay you automatically approved purchase, caadi maxaa la dhahay hor waa ka gadani kartaa, waxba uma baahnid. Option two waxaa waaye solo affiliate waxaa la dhahay. Option two aan idinkula talinaya inaad samaysiin haddaa, laakiin oo hadda haddaa tusaale ahaan aa u baahan tahay maaragta like haddaa business already online business aa haysatid oo maaragta aa samaysid affiliate marketing amise website aa build garaysid ama let's say caadi maxaa la dhahaye website designer aa tahay ama maaragta any other caadi maxaa la dhahay online or a freelancer or something like that haddaa tahay oo brochure aa samaynaysid ama logo aa samaynaysid ama maaragta thumbnails aa samaynaysid, still wuu ku anfacaya. YouTube haddaa leedahay, SEO haddaa leedahay, waxaas o dhan wuu ku anfacaya. Marka have best both worlds, labada dhinac waa marka labada dhinac ay ka wadan kan iyo kan isku jirkooda waay waa leedahay caadi maxaa dhahay. So it's a complete digital marketing platform in the world. Also become affiliate, one of the best and most solid business opportunities today digital market industry. Don't waste any more time. So marka waa bilaabi kartaa. That's that. But haddaa lacag haysanin, and I think waxaa waaye 30 something dollars to 80 something dollars. So marka wuxuu leeyahay tier one iyo tier two waxaa la dhaho affiliate-ka. Marka waxay ku xiran tahay just hamigaaga intuu dhan yahay iyo caadi maxaa la dhahaye baahida aa u qabi kartid amase. But haddaa rabtid inuu lacag aa ka samaysid maaragta si dadka kale ay kugu soo dadka kale oo u baahan maaragta toolska u hayaan, toolskaas u hayo, like companygan uu hayo, for example toolyaalkan: Instagram responder, caadi maxaa la dhahay click maps, photo editor, share even, caadi maxaa la dhahaye. But haddaa gudihiisa, and let's just say hataa wuxuu leeyahay jaamacaduu leeyahay, like waaka this guy hadda idin sheegay, soo ma aragtid, is Jed Bartlett, cashiro uu leeyahay caadi maxaa la this is a classes uu bixiyo and gooni waaye. Marka iska dhaafkaas, that's not what we looking for. That's not what we're looking for, buddy. Okay, kana raadinayno. Let's just stay home. Okay, marka haddaa rabtid caadi maxaa la dhahaye like gudihiis markaa geshid sidan waaye. So markaa gudaha geshid caadi maxaa la dhahay funnels, caadi maxaa la dhahay website haddaa rabtid inaad dhistid, gooni dhistid, waa kaasa. E-learning, haddaa appointment aad samaysanaysid, haddaa ganacsi leedahay banaanka ah, like dukaan aad rabtid inaad dhar ku gadid amise maxaa la dhahaye website u baahan tahay, waa dhisi kartaa. Haddii aa haysid maaragta any kind of business website aad rabtid inaad dhistid, waa dhisi kartaa. Email haddaa rabtid waa isticmaali kartaa. All these products caadi maxaa la dhahay wuu leeyahay.
Video hosting, webinar haddaa rabto inaad samaysid, fun haddaa rabto inaad dhistid and a website oo maaragta oo just like educational platform camal waa dhisi kartaa and all those things uu leeyahay. Marka trainingkiisana waa kana all caadi maxaa la dhahaya training ay ku siinayaan. Affiliate haddii clicks iyo inta waxay badanaa soo baxay, but let's just say, for example, website builderka oo kale. Website builderka marka haddii oo markaa click siisid, tusaale ahaan xagga wuxuu leeyahay, this is kuwan waxaa waaye waxaan aan publish gareeyay waay kuwan, but let's just say new website rabaa inaad dhiso. Hadda click siiyo template, I want to choose a template and customize. Okay, let's just say marka wuxuu ku siinayaa template oo diyaar ah oo maaragta just inject oo kale. Adi waa waxyar le kama bedelaysaa. Waa kuwan waxaan dhan soo maaragtid. It's just caadi maxaa la dhahay diyaar waaye, they are ready, you just change it. Wax yar le kama bedelaysaa. Caadi maxaa la dhahaye hore kasii wadanaysaa marka. So that's that. Let's not focus on that on too much, marka too much yaan waxaan marka. Anyways, let's just go back. Waxaa ku noqonaysa marka, anyways, inta apply aa dhehaysa. Marka linkigan dhow hoos soo dhigi doonaa insha Allah. So marka apply aa leedahay, let's see, apply. Marka caadi maxaa la magacaada gelinaysaa, emailkaada gelinaysaa, magaala meesha kasoo jeeda gelinaysaa and YouTube haddaa leedahay, haddaa lahayna caadi maxaa la dhahaye just Googlekaaga email Google inaad tagtid, just meesha YouTube kale furaysaa. Marka waxaa gelinaysaa linkiga oo maaragta ama URL-ka oo maalkaaga inta Facebookkaaga ku xiraysaa. Waxyaalaha qaar haddii aa waxba haysan, emailka oo kale haddaa haysan, zero aa gelini kartaa. Marka su-aashan waa ka jawaabaysaa, waa submit garanay. Marka "How long have you been working digital marketing?" Su-aalahana ka jawaabaysaa. Marka caadi maxaa dhahay submit ah gelinaya. Ani hadda marka waan haystaa already, I don't need to submit anything. So marka isla markii caadi oo waxyar kadib amase applicationkaaga caadi maxaa dhahay waa ay approve garaynayaan. Marka markay approve gareeyaan waxay kuusoo dhiibaan link. Let's just see if I can get that link. Okay, intuu ahay soo maha. So let's go to affiliates. Affiliate markaan tago, okay, affiliate, there's no we got the bilaabmay, so there's nothing there yet. Let's just say okay, aniga marka funnelkana haystaa premium. Okay, marka bahalahan caadi maxaa la affiliate link waa kuna soo maartid. Haddaan rabo waxaan leeyahay, like for example, okay, xayeysiinayaa, let's say caadi maxaa la dhahaye just linkigan baan copy dhahayaa. Linkigan markaan copy dhaho waan soo qaadayaa ee maaragta waa xayeysiinaya. Marka so marka waxaan sameynaynaa marka linkigan ayna siinayaan, linkigan aan soo qaadaynaa. Linkigan wuu dheer yahay. Marka linki markuu saa u dheer yahay waxaa sameyni kartaa meel waxaa jirto la dhahayo Bitly, P I B I T L Y, Bitly. Markaad tagtid waxaa tegaysaa inta waa yareyna micnaha. Markaa yareysid halaan website baalkii dheeraa halaana kasoo haray. Halaan markaa soo haray marka waa koobinaysaa. Markaa koobisid intaas oo baanta tusaalehaan inuu shaqeynayo in kale bish caadi maxaa dhahay meesha oo ku baraareynayna. So right there marka affiliate marketing waaye and maaragta waxyaala product badan oo xayeysiin kartida meesha ku jira. Marka yarkan caadi maxaa lahaa paid over $40 million to affiliate uu leeyahay in commission. This guy iyo aabihiisa dhiseen in Brazil. Marka laakiin waa bahal weyn waaye. So website-ka wuu shaqeynaya. Let's just go back website-ka. Marka maxaa la dhahaye maxaa ku sameynay? Marka website-ka waa qaadaysaa, waxaa la share garaysanaysaa and maaragta ii sheeg waxaa la share garaysanaysaa social media ama Facebookkaaga ama maaragta Instagramkaaga. Ama hadda tusaale ahaan, let's just open a Facebook of mine.
Facebook waa kana. Okay, Facebook. Come on, why you been so? Marka tusaalahaan haddaa profilekayga click siisid inta ana ama digital creator caadi maxaa la dhahayaa mise it's supposed to say entrepreneur. Marka maxaa la dhahaye, kan camal website-ka camal aa dhisi kartaa. Website-kan haddaa click siiyo, waxaa soo baxayo website-kan. Marka website yar oo sidaan camal u egaa sameynaysaa. Okay, marka caadi hadda haddaan kan click siiyo, maxaa la dhahay, meeluna geynayaa productiga hadda aan soo kii exampleka idin tusay ma ahan, laakiin caadi maxaa la dhahay web page san camal u eg arba caadi maxaa la dhahay inaa idin tuso siyaa ku dhisaysid. Marka tusaale ahaan waxaad tegaysaa Google. Haddaad tagtid baalkan wuxuu le ku shaqeynayaa telephone maaragta inaad ku dhisid kale ay noqonaysaa. So milkshake website builder, website milkshake website builder. So marka Milkshake maaragtada waa app oo ku ogolaanaya inaad dhistid caadi maxaa la dhahaya website yaryar amase link in bio waxa la dhahay, website la dhahay inaad dhistid sidaan camal ee maaragta. Hadda fir, for example, kan camal uu ku dhisi karaa, kan gabadhan camal maaragta uu ku dhisi karaa. So marka hadee oo let's just say haddana another example kale and ayuu ku dhisaa. Marka aan computerka ma ka sameyni kari, waxaan isticmaalaya laptop isticmaalaya, but telefonka caadi maxaa la dhahayaa laga sameyni karaa. So marka tusaale ahaan, let's just say Instagramkayga, Instagram, okay, let's just say Instagram hadda ku jirnaa, soo maaha? Profileka tag, profile waa ka uu saaran yahay, Instagramkaa saaraysaa, waa ka uu saaran yahay. You just click it. Click markaas siiso, kana soo baxayo. Anybody oo caadi maxaa la dhahaye, haddaad for example haddaa click garaya kuwan productyaal aniga xayeysiinayo waaye, haddaa click garaya kan, for example, page u furaya. So maaragtay yarkaada waa kana product as uu sameeyey aan xayeysiinaya. It's another way for me to make money. Caadi maxaa la dhahaye, haddaa rabtiin isana waxaan soo dhigi doonaa baalka. Waa kana, kanuu furayaa. Marka caadi maxaa la dhahay asagaa hadlaayo. Let's just listen, for example, waxyar wuxuu dhahayo.
So what if I told you that in the next 5 days, you could copy the business model of a worldwide super affiliate, make your first commission, then many more, all without developing a product, making a video, or having a huge budget? Listen, you've seen all the business models out there, whether it's Amazon FBA, drop shipping, starting a marketing agency, stock trading, crypto. These are all the business models constantly being pitched down your throat. And take it from me, when I first got started, I spent nearly $20,000 on courses just trying to figure out how to make my first dollar online. And it wasn't until I found this one and only business model where really everything changed for me. In fact, shortly after I found it, I was making a full-time income from home, and I quit my job and dropped out of school on the same exact day. And since then, I still do this business model today. And as you can see, I have generated over $500,000 in commissions with just this one product. And I even became #1 affiliate for a massive software company. Now, how did I do this so fast? And what the heck is this business model I'm talking about? Well, we're using a little something called OPP. You see, all these so-called hot business models that I listed out before all require you to do a couple things, which includes making your own product and investing thousands of dollars to actually get started. But when you're promoting other people's products that are already proven to sell that you actually get a commission for as an affiliate, all you have to do is focus on the marketing. So you can get rid of all the time-consuming tasks that it takes to actually start and run a business, like handling customer support, dealing with shipping times, investing in inventory, learning how to collect payments, do taxes. All that stuff gets thrown out of the way because that gets taken care of by the product owner. When you're an affiliate of other people's products that are already proven to sell, right? All you have to do is get good at one thing.
And that is Marketing.
Traffic.
So if you want to start something real and get rid of all the hot business models that only work for around 1% of people out there, and you want to switch to something that works for over 90% of people, then I want to invite you to my brand new 5-day challenge called Your First Commission, where I'm going to
So marka you got the idea and macalinka waaye. So ka gudub. Marka baalkan caadi maxaa la dhahay website adin tusayo dheh, maxaa la dhahay funnelkan meeshuu ka dhisay caadi maxaa la dhahay use the productkaas uu isticmaalay, funnelka meeshuu ka dhisay. Marka and midda kale programkan anigaa gatay caadi maxaa la dhahay I think 500 miya meelaha camal igu fadhiyay. Marka and he's good, macalin fiican waaye. Caadi maxaa la dhahaye haddaa fiirisid caadi maxaa la dhahaye goortuu bilaabay waa kana, wuxuu bilaabay January, December dheh saan umalaynaya, December in ayada umalaynaya may October weli. Ani markaan aan programku soo biiray waxay ahayd 2021, 2022. Okay, October 2022. Man, this is where I started. October aan kasoo bilaabay last year, and you cannot believe my October 22 ala mara waqtiga saacada maaragta waqti and USA ay u tahay 2:17 a.m. Marka waqtigaas aan bilaabay. So waa arkaysa caadi maxaa la dhahay intaan lessons ku jira. Lesson yaalkan arkaysid waxaa waaye and like weekly, every week wuxuu soo gelayaa maaragta and hal lesson uu soo gelinayaa caadi maxaa la dhahay live class uu soo gelayaa every Wednesday, and wuxuu barayaa marka dadka caadi maxaa la dhahay hal topic oo kadana ka baxaa. For example, last week oo kale faceless YouTube si loo sameeyo uu dadka barayay, side hustle oo mar dhow create gareeyo dadka intuu tusayay, productivity lessons iyo organize si loo organize gareeyo, credit card repair niche. Niche waa niche waxaa waye marka ee maaragta suuq oo gooni ah, credit card, suuqa credit card sida loo hagaajiyo ka hadlayay, uniform of failure, high ticket strategy oo like high ticket affiliates ama an affiliate-ka qaaliga ee 5,000 iyo 10,000 iyo 20,000 caadi maxaa la dhahay si loo iibiyo hal mar ayuu ku baraa meeshan, research keyword and faceless strategy kale. Waxaan dhan is lessons waxaana ujeedid. Marka caadi lesson yaan lesson waaye uu duubay caadi maxaa la every week oo coaching ah. So marka gudub. And marka saas sameynaysaa caadi maxaa la dhahay just hadda waxaan maraynaa malaynaa ya intaa marayna soo maaha. So marka milkshake waxaa waaye marka free waaye, free website builder, make a free milkshake website on your phone in minutes. Marka waa anaa haystaa caadi maxaa la dhahay tag linkiga kasoo qaad, linkiga share garay, especially haddaa haysatid dad badana maaragta adiga kugu xiran linkiga maaragta waxaa ku xiraysaa Facebookkaaga ama waxaa dhigaysaa Instagramkaaga ama waxaa dhigaysaa TikTok, especially TikTok waana free, dadkana maaragta dad badan isticmaalaan, alaab badan ku xaysiin karta insha Allah. Marka and that's that. And I think haddaa su-aal qabtiin insha Allah waa maaragta su-aal waxaa iga weydiin kartaa hoos insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.